Laga baqdaa, dadku isma arkaan. Laakiin tiimkaas Sayid Cali dee dad aan arkay, inkastoona qaar badan wejiyadooda arkin, laakiin dad aan in badan magacyadooda maqlay oon xogtooda maqlay, oo dee marka Algeria la joogo tiimanku aad bay isku wada yaqaanaan, xogahooga dhan waa iswada hayaan. Tiimka aad baan u maqlay. Habeen habeenada ka mida inay ahayd baan u malaynayaa, bishii shanaad baa habeen baddana la wada saarayay. Iyagu way baxeen, waxay ahayd habeenkii iyagu baxeen bisha 27 bay ahayd, inay shantii bisha, bishii shanaad ay ahayd baan u malaynayaa 2025kii, laakiin xoogaa taariikhda aad uma xasuusto. Aduu tiimkaasi habeenkaasi badda galeen, aniguna habeenka badda waa nalaga soo celiyey, badda maanaan korin. Habeene kadib baanu badda kornay. Anagu marka habeene kadib badda kornay, iyagoo badda iyaga lagu la'yahay oonan weli wax jawaaba aan eegaynana pageka Spain, oo inta badan marka tiimka la diro pageka la eegaa oo inay dee macnaha wasaleen iyo in kale. Tiimanka xabsiyada soo galayna waa la ogaadaa. Anagoo weli wax tiimkii xooga ka hayninba badda nala saaray. Waana nala soo qabtay, askar baana soo qabatay, Algeria dibna loogu soo celiyey. Anagoo xabsiyada ku jirna, xabsiyada inta badan telefoonada la iskaga qaadaa, anagoo xabsiyada ku jirna telefoonadana laga qaaday baa haddana tiimka aad u ilaalinaynay oo maxaan xogtooda raadinaynay inay galeen, in lasoo qabtay. Annaga hadda ku jirna xabsigii, haddii lasoo qabtay horta waan ogaan lahayn. Haddaba maalin maalmaha ka midaba waxa dhacday intaan Sayid Cali iyo tiimkooga naloo Sayid Cali intaan la keenin xabsiga baa maalin nin askariyo intuu noo yimi, annaga iyo gabadh kale oo meel fadhinaa, buu wuxuuna tusay dad meyda sawiradooda. Aniguna tiimkaas wax aqoona, hal qof oon aqoon ugu lahaa oon kuleeyahay waan arkay aan ahayn gabadha Najmaa ee tiimka markii hore laga saaray, wiilka Sayid Cali ee markii dambe is arki doono, wiilka Yaasiina markii dambe is arki doono, inanta Raaqiyaan markii dambe is arki doono, Nejmoon markii dambe is arki doono. Laakiin dadkan anugu waxaan maqli jiruun magacooda, tiim Sayid Cali, tiim Sayid Cali. Waxaan live u arkay dadka aan muuqaalkooga arkay may jirin. Anagu markaa maalin fadhina waxa nin Carabaa noo yimi, wuxuu yidhi: "Dadkani waa Soomaali, waa dad dhintay, ma taqaanaan?" Anaga iyo gabadh kale sawiradoodii noo keeneen. Maya baan ku nidhi, anagu laa acrif, ma naqaano. Ninka sidii buu noogaga tegey. Dhowr maalmood kadib, horta wiilasha iyo gabdhaha kale xabsi baa la geliyaa. Dee wiilashana xabsi gaaraa la geliyaa, gabdhahana xabsi gaaraa la geliyaa, laysmana arko. Waxaa laysku arkaa keliya oo marka basaska tarxiilka laysa saaray dadku is arkaan. Kadib waxaan waana muddo waxaan xabsiga ku jirnaba waa laysu soo ururiyaa dadka dambe badda galay xabsiga. Da adigu ilaa ay dadku in badan gaadhayaan lama tuuro oo saxaraa lama geeyo. Xabsigii baana lagu ururiyey, na lagu ururiyey, waana la tuuray, tarxiilka baan gallay. Marka meel saxara ah intuu basku istaagay baa waxaan arkay wiilkan Sayid Cali iyo wiilka Yaasiin oo kaadi u degay, anaguna kaadi baan u degan. Kaadidii meesha baa la isku arkay lagu saxaroonaya baan isku aragnay wiilashii, wiilkan Sayid Cali oo hareeraha la hayo oo kaadi loo soo dejiyey. Tiimkana waan ogaa inay badda ku maqnaayeen. Kadibna inan nala socotay baa oo garanaysa tiimka oo wada garanaysa baa waxay ku tiri: "Warba Sayid Cali miyaa?" Intay halkaa isqabatay. Markaasuu ku uri: "Waa Sayid Cali." "Alla walaal, ma Sayid Cali?" Mise ku celisay. Markaasuu ku uri: "Waa Sayid Cali. Maxaa kugu dhacay, Sayid Cali?" Oo marka wiilku aad buu de u bararsanaa. Kadibna wuxuu ku yiri: "Walaa, waa anigii." Kadibna waxay ku tiri: "Dadkii kale mee, Sayid Cali?" Su-aashii labaad weydiisa waxay ahayd: "Sayid Cali oo dadkii kale maye?" Kadib wuxuu yiri: "Walaa, dadkii anigii Yaasiin mooye dhammaantooda way dhinteen." Waxay tiri: "Hiba ma dhimatay?" Marka Hibay ku celcelisay, Hibo, Hibana malaa gabadh uur labay ahayd. "Hiba ma dhimatay? Hiba ma dhimatay? Hiba ma dhimatay? Hiba waa dhimatay," buu yiri. Hiba dadkii dhimatay buu ku jirtay. Adigu wiilka sida baa nalagu wada tuuray, nalagu geeyay saxaraha, ilaa saxari ilaa waa wax wada soconay. Markii dambe soo laabanay. Marka aniga Ilaahay wuxuu igu ogaa wiilkaa Sayid Cali iyo wiilka Yaasiin in la wada tuuray oo saxarahana lagu wada tuuray. Oon saxaraha markii dambe soo laabanayna, wiilkaasi aad u tabcaan u ahaa oo wiil aad u bararsan ahaa. Wiilka Yaasiinna uu ahaa wiil xoogaa ka yara roon Sayid Cali, xoogaa ka yara roon oo socsocon kara oo dhaqdhaqaaqi kara. Laakiin wiilka Sayid Cali laleeyahay saa'id buu u bararsanaa. Dadkii tiimka keliga kumaan socon, waxaan ku jiranay saddex gabdhood baanu ku ahayn tiimka oo dumara iyo ragba waan ku ahayn. Dadkii markhaatiga waa la keeni karaa. Anigu hadda waxaan sheegaya waa waxaan arkayo, Ilaahay wuu ogaa. Laakiin tiimka mana saarnayn, baddana lama korin, markay dhimanayeen kamaan warhaynin. Intaa midna waxba kama sheegi kara, laakiin anigu waxaan wax ka sheegi karaa Ilaahay wuu ogiyey in wiilka iyo anagu saxaraha iskugu nimi, nala wada tuuray, labada wiil, laba wiil badda kusoo baxay ee
Taasaa qofta la yidhaahdo Nasteex.
Haya walaal.
Xogta aad tiri waa hayaa, ma taasaa?
Xogta kale aad u raadinaysa maxay ahayd?
Sayid Cali inuu doonta dad saaray iyo inuu asagu badda galay, maalinka qiyaamo ma laguu soo istaajinaya?
Waxaa lay soo istaajinayaa maalinta yoomalqiyaame inuu wiilkaasi badda galay, haa. Oo anigu xaadir baan ahaa markii wiilka badda uu kasoo horta walaal, waxaan idiin sheegaya qofka badda ka yimi iyo qof berri ka yimi.
Horta waxaa isbartaan, su-aasha lagu weydiiyaa laga jawaabaa.
Okay, maxay weydiisay?
Inuu badda galay xaadir ma u ahayd oo ma aragtay ninkaasoo doon raacay oo badda galay?
Walaalo, horta waxaa kuu sheegaya meeshan Algeria la leeyahay. Horta su-aasha kaaga jawaabaya dee, anigu markuu la saarayay ma taagnay, laakiin waxaan kuu sheegayaa meesha Algeria la yidhaahdo waa la iswada yaqaana. Keligii haddaan xataa rumaysanay dadkiisa.
Su-aalaha lagu weydiiyay inaad ka jawaabto keliya.
Ibtisaam.
Su-aasheeda waxaa weeye, ninkaas inuu badda galay iyo in kale ma xaqiijin kartaa?
Waan xaqiijin karaa, haa.
Maxaa ku xaqiijin kartaa?
Waxaan ku xaqiijin karaa wiilku inuu qof bad ka soo baxay inuu yahay. Way caddayd, wiilka kalka wejigiisa wuu rogmay, biyihii milixda ee badda ku dhacayay baa wejigiisa wiilka saa u saarsaarnaa. Milixdii badda markuu qofka baddu garaacdo garaacdo, waad garanaysaa walaa qof bad ka soo baxay iyo qof berri ka yimi iskuma eka. Kitaab baan ku dhaaran karaa haddii laygu dhaariyo. Waa bil Rabadaan, waa 10kii ugu dambeeyey, waan idiin dhaaran karaa. 2400 ay dhaaranaysa
Badda markuu gelayay, listen, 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 badda markuu gelayay iyo markuu ka soo baxayay labadaas goobjoog muu ahayd?
Walaalo, markuu kasoo baxay goobjoog maan ahayn, laakiin markiina loo keenay xabsi naloogu keenay saxraa, wiilka kula kulmay xaaladdu ku jiray iyo inuu qof bad kasoo baxay ahaa iyo in kalunbaa kaaga warrami karaa anigu.
Khaalido. Khaalido.
Ha.
Wax yar ibilaari, wax yar ibilaari. Ibtisaam, may maqashaa, Ibtisaam?
Qof kala sheegaysa.
Ibtisaam, adaa lagu yidhahdaa, si fiican may maqashaa?
Okay, haa, waa ku
Waxaan rabaa inaan ku tuso, okay, meeshaan adaa noo imaado mogta, annaga waxbaan kula wadaagaynaa. Okay.
Okay, haye.
Sida Caliga garbaha lahaya aad dhehaysid, sawirkiisa waa kaasaa, xabsiguu sigaar ku dhex cabaayay, saasuu u sheekeynaya, telefoon uu isticmaalay.
Walaalo.
Sawiradiisa xabsiga ahna ukaadi, ukaadi, si fiican u fiiri, Sida Cali waay. Okay, kasoo tag, sawir kalan kula wadaagaa haddana. Sida Cali waa kaasaa, ninkaas dharka asaga dhaqanaya waay oo shishe.
Shalmadu xidhan yahay, shalmadu xidhan yahay.
Dhegeyso.
Horta may maqlaysaa?
Ukaadi, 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 ukaadi.
Qaylina wax dhegeyso.
Haqayl, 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 mudagan.
Okay, hadal. Okay, hadal.
Fiiri.
Hadal.
Garbaha lahaayaana dhahday mogta, fiiri, garbaha lahaayey saanuu ahaaye ayaana tiri. Waxaan waan baarnay, okay, intaasoo kun oo cadeymood aan hayna, fahmaysa? Saa adiga magacaaga nooga qarisay ood magacaaga been ooga sheegtay, see haddana adigiina aaminay aad noo dhihi kartaa? Okay, dhegeyso. Okay walaal, adaa howshaan isku soo dhex tuuray. Runtaan kuu sheegaa, gabar Soomaaliyadaa tahay, waxaadan waxba ka ogeyn, baaritaanaad waxba ka ogeyn, arrimo aadan waxba ka ogeyn ha isku soo dhex tuurin. Okay, anaga hadda tuhuna naga kaa galay, been kuuma sheegayo. Okay.
Karaa walaal, hadalka igu celin.
Maya, waa hadli doontaa, hadalka waa lagu siin doonaa, laakiin nooga jawaab: qof garbaha la haysee oo xabsiga gudihiisa dhar ku dhaqdaa, sidee buusa sigaar iyo balwad ku cabaa, taleefonna ku isticmaalaa oo saas ugu fadhiyaa? Bal ka jawaab, adaan kuu dhiibna mikrofoonka.
Horta walaal, waxaan kuu sheegaya, mataqaanaa, dadka waxaa wax la fahansiin karaa markay yihiin dadku dad normal. Idinka dhanba wax kalaa idinka dhaadhacsan. Anigu horta walaalo, meeshan qof igu haysa bakoorada oo ile dayn baa ku saaran iska rog oo maanta meeshani keentay ma jirto. Anaa soo koray, waxaanan u soo koray aniga. Sayid Calina walaalkay maahan, Yaasiinna walaalkay maaha. Wax iga galay oo maanta jirta horta ma jirto. Anuu kaamirada kalsooni aan isku qaba darteed baan kaamirada kuu furan karaa. Dadkii yaqaana Algeria waa la iswada yaqaanaa. Xogtana waa xog social mediaha joogta, ma fahantay?
Maxaa usoo qabsatay?
Dad badan Fiiri, dad badanna way idin soo qabsan doonaan oo macnaha kamida tiimkayga ama kamida ama tiimamkii meesha joogay kamida.
Noo sheeg.
Qof walibana wuxuu og yahay buu sheegaya. Qof lagu haya xabad ma jirto. Qof waliba wuxuu og yahay buu sheegaya.
Waxaasoo dhan intay iska daysay, sababtaa usoo qabsatay maxay tahay?
Sababta u soo qabsaday waxay tahay maadaama oo intaasoo dhan social media arrinta aad wadwadeen, wuxuu Ilaahay igu ogaayaan arkay inaan idiin sheego.
Dee may ilaa hadda doontiina ninkan xabsi baa ku kulanteen?
Xabsi kumaan kulmina, saxarahaan ku kulannay.
Hadda soo taa ilahayd xabsiga markii nala soo tarxiilo basaskii.
Xabsiga walaalo Markii lasoo xabsiga laysma arkaan kur wax ma maqlaysa, wiilasha iyo gabdhaha isku xabsi lama geliyo. Cidda Algeria soo qaban kartaa.
Markii Basaska markaad soo raacdeen oo tarxiilka aad ahaydeen, meel baa kaadi u istaagteen, halkaasaa ku kulanteen, isku xabsigaa laydinka keenay.
Haa, halkaas.
Sooma ilan dadkan xabsiga qaybta dumarka iyo qaybta ragga waxaa tiri waxay kulmaan markii basaska tarxiilka la saaray. That means isku xabsi baa ku jirteen, laakiin laba qaybood oo kala duwan baa ku jirteen. Isku safarna waa noqoteen.
Sax.
Qofaad isku safar ahaydeen keliya oo xabsiga ku kulanteen inuu badgalay iyo inuusan badgelin horta ma caddeyn kartid.
Okay. Khaalid oo hal mid, Khaalid, hal mid, hal mid, Khaalid, Khaalid.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa, hal su'aal baan ku weydiinayaa, Hal su'aal iga jawaab.
Fiiri.
Hal su'aal baan horta ku weydiinayaa.
10 su'aaloodaa lagaaga jawaabaya, dhegeyso.
Kuwayagaan dhamaysanay.
Kuwaynaan dhamaysan.
Walaal, fiyuuskaad meesha u timaadeen ina wax laydin fahamsiiye may kulmaydaan imanine.
Okay. May dhegeyso walaal, dhegeyso.
Waxaad tidaahdaan meesha fiyuus baan usoo galay oo qolkaan camiranayna oo waxaana dhaha waxba qaadan maysaan, maxay
Walaal, dhegeyso.
Adigoo tiimka magaciisa weydii baa lagu yidhi, kamaradana fura dheh hadday wax xaqiijinayso.
Fiiri. Fiiri, dhegeyso.
Kaamirada furana tuso daad ajiib sugaan kuu
Walaal, hal arrin, hal arrin nooga jawaab. Fiiri.
Okay.
Adiga tiimka aa ka tirsaneed magaciis.
Kalsooni ajiibo inaad Hadday kalsooni isku qabto Kaamirada ha furato, kaamirada furo.
Tiimka ka tirsaneedaan rabnaaba.
Hadda muud ha gelinay, kaamirada furo.
War muud ma gelayaa kuhi anu de maxaa muudi gelinaya? Anu meesha waxaa u yimid de inaan walaal wax xaqiijiyo, ma fahmaysa?
Kaamirada waa furanayaa haddaad rabtaan, soomaada dhihin.
De wax de haa, anu kalsooni baa isku qabaa, soo maaha?
Furo marka, accepted waa kuusoo diraya.
Maanaa rabtaa haddii inaad qol mise waxa meesha kugu soo koreen wax kuu caddeeyo.
Inaadan fiiri, anigu inta ku soo wacda kuma dhihin kaala qolka iishid. Adaa yimid oo intaasoo habeen baan gestigaa ku jira aduun baa yidhi. Marka kaamirada furo si qof run sheegaya aad ugu ekaatid oon kuu aamino, ummaddana kuu aaminto.
May maqlaysaa walaal? Anigu meesha waxaan idinku soo koray inaan wixaan ogaa Ilaahay ugu ogaa inii caddeeyo, ma fahmaysaa? Inaad anigii horta maba aaminaysaanba qofku markuu idin soo koro wax idin
Okay, taariikhda taariikhda ajiib waa kusiinaya inaadan taariikhda aad tarxiilka ku kulanteen noo sheeg.
Taariikhdan tarxiilka ku kulanna waxay ahayd 2025 bishii lixaad.
2025 bishii lixaad.
Tiimka magacii weydii su-aasha, saaxiib. Tiimka magacii.
Tiimka magacii.
Tiim mawdka.
Ya.
Tiim mawdka, aniga tiimkayga soo ima sheegaysid?
Haa.
Tiim mawdka inaad maqashay ma garanaya, tiimkii dhowr 14-ka beri badda saarnay, dadka badan ka dhinteen, dadka dhan way wada yaqaaneen, Algeria jooga, qofki garanaya ha soo qabto.
Kaamirada ma furan kartaa sidii dadka ay ku arkaan aad isku doonta ahaydeen?
Ma furanaya, anu kaamirada wixii aan ogaa waan idiin sheegay. Haddaad qaadanaysaan, haddii qof aniga igu haya xabad oo igu khasbaya inaan maanta wixii aan ogaa sheegay ma jirto. Keliya ata waxaan dadka la wadaagay anigu waxaan ogaa ee Ilaahay igu ogaya inaan sheego, waana 10-kii Rabadaanay ugu dambeeyay.
Ajiibo, su-aal haddaa qabto weydii.
Okay.
Khalido.
Ibtisaam, may maqashaa? Waxaan kuu sheegaa kow, horta taariikhda ilmaha doonta la saaraa been ka sheegtay. Labo, waxaad ka sheegtay dad eedeysana ah ayaad isku dayday si public-ga inta timaadid inaad ka dhigtid dad ayagaba tabcaan ah oo garbaha lahaayay, inaad ka dhigtid dad ayagaba sawiradoodii lahaayo, video call-yadoodii lahaayo, intaasoo sawir iyo intaasoo video laga haayo, ayagoo xabsiga ku dhex jira lahaayo, historygooda dhan lahaayo. Kow, marka waxaan rabnaa adiga laftirkaaga tiimka aa ka tirsanayd magaciisa kow waan kaa rabnaa. Dadkii kaala team leaderka ku ahaa waa u baahannahay magacyadooda. Waxaan u baahannahay dadkii doontaada ka dhintay aad la socotay adiga ee aad haddaad taqaanid magacyadooda inaad nala wadaagtay iyo doonta adiga aa saarnayd.
Anigu waxaa ku jira tiimka, waxaana laygaga soo daray gadaal markii dadku dhintay.
Tiimka magaciisa noogu celi, kor u qaad.
Tiim mawdka.
Muudkaa la yidhahdaa. Okay, ku soco.
Tiimkii dhimashada loo yaqaan. Tiimkaasaa ku jira anigu, gadaal baa laygaga soo daray markii
Team leader ayaa ku ahaa?
Ismaaciil wiil la dhaho.
Doontuu ku dhintay?
Kumuu dhimanina, wiilkaas wuu nool yahay.
Okay, ma dhiman. Okay. Yaa kaleeto oo kabtan nii ahaa?
Kabtan nin Afrikaana madowga baa noo ahaa.
Okay, meeqa qofaa ka badbaaday doontaas?
22 qofay ahaayeen, sidaan maqlay lix qofaa ka dhintay.
Doonta aa saarneyd maa leedahay 22 qof ee lix qofaa ka dhimatay?
Tiim lagu.
Sheegaya walaal, waxaad isku daydaa qofku markuu wax kuu sheegaya inaad hadalkiisa fahantid. Isku day marka hore, marka qofka fahantid kadib su-aasha weydii. Adigoo wixii fahmin qofkii gaalada hawlaa, aniga baaba rabtaa inaad aniga kuu sheekayna inaad kiis madaxa ii gelisid. Anigu qof nool baana, waa kula hadlayaa. Listen to me, wixii aan kuu sheega qaado, wixii kaaga dhex baxana ka qaado. Anigu Dadku markay ka dhinteen kadib
Okay, ku soco. Haye, ku soco, dhib male, ku soco ba, ku soco.
Dadkii tiimka lagu soo buuxiyey baan ahaa.
Okay.
Maxaa kale kaaga tegay?
Okay, meeqa qofaa badbaaday? Meeqa qof?
Baanu tiimka marka la masalo wixii badbaaday.
Waxba lagaama maqlo, mikrofoonka iskaga.
Okay, sug marka.
Huno, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhaweynaya.
Waa kugu soo noqday, waa kuu soo helay gabadhii qoladii aan kuu sheegay Mauritania, waa kuu soo helay. Gabadhu khad waxay ku jirtaa, maxaan gestigay ku jirtaa, Fatma ugu qoran. Wayna soo qabsan kulleyba. Gestigay ku jirtaa. Gabadha ma suginta sheekada dhamaysanaysa caawa oo dhan.
Magaceed?
Fatma, Fatma, Fatma ugu qoran.
Fatma la soo qabto. Okay, Fatma la soo qabto.
TMA ayaa ugu qoran.
Hal wax
Ah, waatan Way joogtaa.
Hal wax baan inii sheegayaa. Qofkii isku dayaa inuu daqiiqad daqiiqadaha ka mid a ama tiimka daqiiqadaha ay ku xisaabtamayaan ka mid a inuu dhumiyo asagoo been sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahiya, haddaan aqoon u leeyahayna sawirkiisaan saa u keenayaa, haddaanan ulahayna kan profilka u saaran baa meesha soo saarayaa. Ummadda hortoodana magafaa lagugu saxiixayaa, sababtoo ah been haddaa isku dayday inaad ku difaacdo qof, nin ahow naag ahow, saasaan kuusoo bandhigaya. Aniga ha ii imaan, anigu kuma yeenay. Haddaa iskeentid adoo been sheegaya oo magafa difaacaya, screenshot baan kaa qaadanayaa, halkaasaan kusoo saaraya. Anugu kuma dhalanin. Haddaa been wadid, ha ii imaan, ha ii imaan. Aniga qolka anaa iskale, ha soo qabsan. What the heck?
Dadka doontaas ilmahooda saarnaayeen, hal kalimadaan dhahaya, dadka ilmahooda doonta moodka la dhahaya ay saarnaayeen, haddii ilmahaaga ay saarnaayeen, luuqa iisoo gal. Haddii aad ka badbaadda doontaasna aad saarneed, luuqa iisoo gal, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Sababta aad sawirkayga usoo saartay qolka maxay tahay?
Qolkan ma lagaaga yeeri mise adaa yimid? Horta su-aasha iga jawaab.
Anaa yimi, laakiin sababta Haa, anaa yimi.
Adaa yimid soo maahan? Sababta aad beenta iyo qaracda annaga noola soo dooranaysid iyo fiis baad raadinaysaan iyo dhaqdhaq iyo kibir, qolkan kama shaqaysa, naaraha la iscabsiiyaa. Anaa hadda kuu sheegaya.
Horta wax baan kuu sheegaya walaal, dhegeyso.
Iska Waal kama shaqeeya yaray qolkan.
Dhegeyso waryaa, dhegeyso, wax ma kuu sheegaa? Aniga ama sawirkayga keen ama hay.
Tagne waqtigaa naga dhuminid beelneeyahay. Fatma, soo dhawaa baay.
Waan dhowaa Abuu Khaalid. Gabadhan kale maam ugu qorantaha lasoo qabto.
Kalamaan.
Maam, maam, maam.
Ah, maam miyaa ugu qoran? Okay, maamna hala soo qabto.
Khaalidow, aniga way iga dhantahay tiimkii Mauritania aniga kuu soo qabtan iyo wallahi maamooyinkan in badan bay igu daaleen, anna waan iska yar mashquulsanaa. Waa kaas ka warramay warqadihii, cadaymihii, wax walba, baasbooradii way hayaan, codadkii way hayaan, wax walba way ka hayaan. Haddii aad u baahato inay soo hadhow de markaad xogta ka dhamaysatid cadaymahana haddaad u baahatid, nambarkayga way haystaan, ma garanay. Cabaas unoo dira ku dhe, annagoo kuusoo gudbin doonaa insha Allah. Aruurta kala hayaan, waan kaasi seexan meeshan waan kuu faaruqin.
Hay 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 walaal, hay.
Khayr baan igu ogaa, asalaamu calaykum.
Maam ma arko.
Maam baa ugu qoran, maam.
Wax soo qorray, qoraal ku soo celceliya.
Haba amaale, wax soo qor bal.
Ah.
Waatan biyo soo qortay.
Waa arkaa.
Ah.
Ajiib iyo Fifi iyo Niciima waa kiis cusub waay Mauritania.
Okay, we're listening. Socdo bal.
Okay, balmuud iiga wax yar. Ajiibow, arrin kale miyaa jira mise waa sii soconaa?
Niyo horta dadka deyntaas moodka la dhahayaan ka shakisanahay, ma fahantay? Waayo ayada laftirkeeda gabadha waxay tiri lixa ka badbaadaa la yiri, mar waxay tiri ma garanayay tiri.
Marka ani shakigaaba igalayba, doontaasaa shaki iga galay. Marka eheladooda hadday noo yimaadaan waan arki doonaa, dhib ma laha. Noo wad, hore noo wad, hore noo wad, hore noo wad, hore noo wad.
Okay, alxamdulilah. Soo dhawaada Fatma iyo Mami. Qofkii kiineba hadlaya mise labadiinaba waa hadli kartaan?
Haba hadal, haba Amaali hadal.
Isku hal qof miyaad ma laba faamil oo kala duwan?
Salaamu calaykum, waa idin salaamay.
Wacalaykum asalaam. Ma laba faamil baa tihiin mise hal faamil baa tihiin?
Laba familiyaa kala nahay, laakiin hal meel baan wada saarnayn.
Okay, hal doon.
Haa.
Okay, u socda, haye, ku soco Maami.
Walaal macaan, anaga ilmaheena waxaa lagu waayay Mauritania January 3deedii 2025-kii. Waxaa diray nin gifter ah oo TikTok joogo oo la yaqaano oo caan ah.
Adkaatay, haye.
Ilmaheeni markuu diray kadibna lacagihii bangiyada ugu shubnaa haynaa, baasaboorkiisii Kenyaankaan haynaa, dacwad baa waxaan ka gudbinay Isbaanishka, tan Soomaaliya waa kasoo gudbinay. Dad aad usoo tabcay baan nahay, dad oo hadda social media hadda noogu horeyso imaana manihi.
Magacii ninku horta ama giftiradeeda mid kamid a noqdaa, bismillaah.
Ninka waxaa la lahaa Xamse Joker, wuu kusoo geli jiray Joker, haddana Switzerland oo adig kula joogaa.
Joker ma midka sawirka kartoon kartoonka u saaran yahay?
Nafirkiis oo dirta ah.
Ciwaankiisa meeqa falow haystaa?
Inuu 40,000 haystaa umalaynaa mar hore, hadda wuu iska xiray barnaamijkeena. Ayaanta anaga arrinteena see u kacday oo Daahir Calasow waa hadda ka hor keennay, waagaas wuu iskaga xiray, waa muddo badan ay hadda kasoo wareegatay.
Sawirkiisa ma haysaan?
Haa, sawirkiisaan hayaa, baasaboorkiisa Kenyaankaan hayaa, codadkiisaan hayaa. Switzerland uu joogaa, mar dhow ila soo hadlaaya xataa.
Waa ku soo follow gareeyey. Waxaa samaysaa intaada ii waramin, waa warrami doontaa, profilekayga gal, WhatsAppkaaga ii soo qor.
WhatsAppkaagaaba hayaa xataa, adi waa kula soo hadlay.
Hadda wax ii soo qor bal.
Haye, anoo inta ku jira maka?
Haa, meeshaada adoo saaran wax soo qor. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haa, waa ku hayaa. Haye, xogtana soo yaacay, soo dir xogta.
Khaalid, waa adkaatay wallaahi, dadka iyaga iskeenaya waa.
Jokerkaas waa arka, waa arka, waa gifter weyn, waa gifter weyn. Balaayadu hadduu kaan moodaya yahay waa. Hadda waxaan dadkan laba qof wax soo qoraysay waa qofkee? Kaan u malaynaya hadduu yahay kaas, xataa mararka qaarkood anuu Etoobiyaan geeman la ciyaaro duqeyn jiray.
Asaga naftirkiisa.
Oo Itoobiyaanka uun la dhex fadhiya miya?
Marna Etoobiyaan buu la ciyaaraa, marna qabiil buu ka sheekeeyaan asaga iyo kuwo kale.
Okay.
Dhiigga dhalinyaradu gifter ku noqda miya?
Dhib badan buu nuu geystay ninkaas.
Laga raari noqo, moobeelkeygii baa iska bedelay oo wuu iga ciladoobay. Marka wax dhan ma haaye hadda, inaan 5 daqiiq inaa isiisiin bay noqonay oo wax walboon haayo kuu soo diro.
Okay, bal ninka ka sheekeeya markaasaa soo dir. Adiga nambarkan balastediga miya balaa 30 ka bilaabanaya nambarkaaga?
Haa, kaa 30 ka bilaabanayo waa.
Okay, bal sheekada ku soco waayo, waa ku dhegeysananaa.
Walaal macaan, waxaa jirtay in ilmaheeni la diray, in markay ahayd 7dii bisha January intaa la hadalna ku dhahnay ilmihii intaasoo maalmood ay maqan yihiin, nololii geeri kuma heeno, niyahow maxaa tala ah, maxaa ku dhacay ilmihii? Wuxuu nagu yiri oo guuriyo ilmihiini way galeen Alheeray galeen, hambaliya saas ula socdo. Haye, waa anagi waa iska fafaraxna, alxamdulilah. Maalintii 8 aheedaa wacni maxay noola soo hadlay? Maya maya, Afghanistan ay la socdeenoo waa la xiro, Afghanistan Afrika ka tahriibaysa maxaa waayaa la dhahay, sidaas darteedaa lagu xiray. Haye, sugnay sugnay, adiga 11kii bisha markay tahay baa wiil South Africa joogo oo ka hadli jira tahriibka baa commentigiisa gabar waxay ugu soo qortay 11 qof oo Soomaali ah ayaa geeriyootay. Gabadhi commentigeedii yaan raacay, gabadhii yaan la hadlay, asagayaan waxaan ku dhahay war heer dadku waaba dhinteenaaba la dhahooyaay, maxay tahay adigana dadku waa nabad tageen ay sheegaysid? Gabadhi wuuba yaqaanay, gabadhi khadku intuu ii soo saaray uu caayay, uu ku yiri eeyahay goormay dadku dhinteen, haddaanan ku dilin haddaa kowkaa siinaa horta sida adow.
Haye.
Gabadhi waxay igu tiri walaal aniga waxaa ogahay malahan meeshaas waa iskaga qorale.
Kusoo dir WhatsAppka fiiri hal mar.
Saan Hay, waa iskaga qorale, waxaan hubay ma ahayn.
Sug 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 abay, WhatsAppka fiir, bal soo dir waxa. Inaa lilaahi wa inaa lilaahi ya.
Ree commenti baashu waa adkaatay, waa gifter macalmagafe, waa xoolihii ummadda. Ilaahu sahal, baashu waa adkaatay asxaabay.
Okay, TikTokgiisa akoonkiisa ma garan kartaanna?
Maxaa dhada bow?
TikTok waxa ugu qoran ma soo heli kartaan?
TikTok haa, waa soo heli karaa aniga, waxaasoo dhan waxaa iga heli kartaa beri habeen dambe xilligan moobeelka waa soo sameynaa.
Ma horta sawirkiisii waa kaa hayaa.
Baasaboorkiisa Kenyaanka waa kaas. Weliba aan markuu Spain sheekadu dawaa dheertoo markuu Spain tagay, Spain baa kaga daba tagnay, laba goor bay walaalahay Spain tageen, ma fahanti?
Xamse Maxamed Kaynaan.
Haa, waa isaga.
Okay, xagee buu Switzerland kaga nool yahay?
Ma garanayo Switzerland meeluu kaga noolyahay, laakiin asaga dhanba wuxuu soo galay sanadkii hore dhammaadkiisii, wuxuu dhammaadkiisii maahan, may wallaahi ramadaanta inay galeen aan umalaynaa, iyaga inay ramadaanta galeen aan umalaynaa.
Waa garta.
Ramadaantii hore tan maahane tii ka horeysay inay galeen Spain aan umalaynaa.
Ku soco marka, sheekadaada ku soco.
Marka walaal macaan waxaa dhacday commentigii markaa weydiiyey wuxuu nagu dhaha wax jira malaha, ilmihiina uma dhiman, way nabad qabaan, suga. Ilmihii markaan sugaynay bil ku dhowaad waxaan go'aansanay bil dee dad inay nool way soo hadli lahaayeen soo maahan.
Ah,
Wiil ila dhashaa soo baxay, wuxuu kasoo tegay Belgiumka, wuxuu yimid Alhero, jasiiraddii ay dadku ku xiranayeen. Naag waxaa jirto Haleeno la dhahaayo oo ka hadasho dadka soo galay Spain ee doomaha luma, doomaha wax ku dhacaan. Naagtaas wuxuu kala hadlay Instagramka, Alheere isku arkeen, Alheere joogtaa, markabka dadka badbaadiya badanaa la socotaa. Gabdhaheeni sawiradoodii yaa loo dhiibay. Dad kastoo Alheera soo gala way yaqaanaan, waa la weydii jiray dadka markay Alheera soo galaan, waxaa la dhihi jiray ma taqaaniin gabadhaan, gabdhahan ma taqaaniin aa la dhihi jiray. Doontii inaysan Alheera soo gelin waa loo xaqiijiyey, xataa jasiirooyinka ku dhegan oo Spain inaysan soo gelin, inaysan doontaas nabadqab ku imaanin waa noola soo sheegay. Ninkii wuuna caayay, wiilkii uu caayay, wuxuu leeyahay intuu soo cabo habeenkiina soo wuxuu doono dhihi jiray, xataa codadkiisaas waa duuban yihiin, waa waxa been laga sheegaya maahan.
Waa garta.
Adii calaa kulli xaal waxaa dhacday markii dambe inaan iska asaga de maxaan kala hadlaynaa? Marba ilmaheyni hadduuna la haynin doontii, asaa naga warqabo, asaa doontii dira, asaa Afrikaanta yaqaano. Hadduusan dhihin doontii meeshaasay ku dambeyso, dadku waa dhintay ama waa nool yihiin, inuu waxba sheego uusan rabin, maxaa anaga xoog maa uga soo saari karnaa? Meeshuuna meela gacantaad gaaraynin, qofku taw kula joogin.
Asagu marka xaggee, ma Switzerland buu weligiis joogay mise ma asna?
Maya, Mauritania ka soo baxay Ramadaantii hore looba soo galaba asaga.
Marka ilmaheena dira kadib uu baxay.
Ilmahana markuu diro kadib luu baxabo.
Okay.
Marka markuu soo galay asaga, bishii uu soo galay asoon maalmo joogin, wiilkii la dhashay intuu soo baxay wuxuu yimid Alheero, baasaboorkiisaan iyo cadeymihii lacagtii aan u dirnay iyo codadkiisii wuxuu geeyo maxaa la lahaa booliska Spain.
Haye.
Marka booliska Spain waxay ku dhaheen kiiskan wuxuu u dhexeeyaa dad Soomaali ah oo dee Soomaali arrintu ka dhacdo maahano. Adiga waxaa lagu dhahay ma soo geli kartid, baasaboor ajnabiyaa sidataa, ma fahantay? Waa in Soomaaliya laga soo qoraa warqad.
Mise wadanka laga soo taariibiyey Mauritania?
Mauritania dadka dhan waa wada Soomaali, soo ma ahan, oo kiiska ka dhexeeyo?
Sax.
Marka qofku waa inuu eedees inay eediisa ka timaada ayaa la dowladda Soomaaliya. Anaa tagay maxaa la dhahayay iyo tiimkeen oo dhan, 11-ka qofood dadka ka maqnaayeen oo dhan, waxaan tagnay maxaa la dhahayay CID da. Waxaa noola qoray gal booliis, maxaa la dhahaa ii sheeg, waxaa loo dirayaa la Interpolka, booliiska oo dibadda ah.
Haye.
Calaa kulli xaal arrintii waa la gudbiyey, weli kiiskii wuu socdaa oo wax hadda dhammaaday ma ahan, wax hadda natiijo dhow laga qabto oo ninkii la xirana ma ahan.
Haye. Okay, galkii booliska ma haysaan ay qoreen?
Wax aanan haynin oo Ilaahay uuntay ma laha. Caddeyn tii xataa Spain ay soo qortay xataa waa haynaa.
Okay, waxaan kaa rabaa, mataqaanaa?
Ha.
Ninka nambarkiisa Swiiska ma haysaan?
Maya, Snapchat uu igala soo hadlaa. Mar dhow maray kasoo wareegatay gabar oo TikToker isticmaali jirto, Caasho Dhoomey la dhahayo, haddaa taqaaniin.
Okay, dhib male. Baasaboorkiisa waa haynaa. May, ma naqaan gaba, anigu ma aqaan.
Oo Xamar joogi jirtay. Gabadhaas isla socdeen, asaga isku doon ahaayeen. Gabadhi baa maalin dhaweyd, adiga 2 bilood ka hore, waxay soo dhigtay iyadoo wiilashii dhintay wiil kamid a fiidiyowgiisa loof wejiga ka saartay, dhehayso dadkan way geeriyoodeen, 11 qof ay ahaayeen, guriga iskula nooleen. Annagii dhanaa la hadalna, waxaan ku dhahnay markay dhinteen ma ogeed intay ku dhinteen? Annaga sanad iyo xoogaa la-ana dadkeeni intay ku ogey, goormay dhinteen, yaa kuu sheegay? Maxaa markii hore aan ku weydii jirnay nooga jawaabi weyse oo noo dhihi weyse dadki way dhinteen markaa hadda soo dhiganaysid?
Waa garta.
Ninkii Snapchatka iyada markii la hadashay, gabadhaas ila soo hadashay, ku tiri isla markaa soo lalaayo soo wacay, way hab daran tahay, hadday ka saaraysaa, raalli ahaw meelay abaay. Isla markiina videoga way ka saartay.
Okay, waxaan kaa rabaa horta sawirkiisa meel laha soo dhigin, kow.
Okay.
Laba, waxaa ii soo raadinaysaa codadkiisii. Hadda baasboorkiisii wejigiisa waa hayaa. Waxaa ii soo raadinaysaa codadkiisii. Waxaa kaloo ii soo raadinaysaa galkii booliiska ay ka qoreen CID da Soomaaliya, riboortkii Spain, iyo waxaa ii soo raadinaysaa risiidka lacagaha ugu dirteen. Ma haysaan?
Haa, dadka qaar aan haynin ya ma wada dhamo.
May, dadka dhan lama rabo, dhowr qof ma la heli karaa risiidkood?
Haa, dhowr qofood waa la heli karaa.
Okay, saddex waxyaalood baan kuu diraya adi.
Okay.
Afar maye.
Haye, soo daa.
Codadkiisa kow dhe.
Haye.
Galkii booliiska Soomaaliya CID da.
Okay.
Spain galkii ay ka qortay riboortkii.
Okay.
Iyo risiidada. Afartaa subax makaa helaya?
Waa iga helaysaa, haa. Xataa inaa caawa kuusoo diraaba laga yaabaa, because ani keligay wax ma haynin, mogtahay. Dadka gabdhaha oo aniga sideeda kaleeto walaalahood maqnaayeen oo dhan kiiska waa iskula jiri jirnay. Anaga group waa ku jirnay, wax kastoo soo ogaana groupkaasaa ku dhex sheegi jirnay.
Gaarigan yaa iska leh?
Asaa lahaa, Mauritania ku wata, lacag baaba ku bixiyey gaarigaas in la iisoo sawiro oo degnaanshihiisii Mauritania in la keeno, lacag baa ku bixin.
Ma haysaa Mauritania deganaanshihiisii?
Waa ku kuusoo diray, waa ku jiraa, mujeedid waxa yarka cagaaran waa.
Qoftan waa shaqaynaysaa wallahi.
Khaalidow, sawirkiisa baad noo soo saartay saaxiib, ninka iyo sheekaysta ku lahaadaan.
Waraa adiga fiiri, na wareeriya. Jooji waxaa hasniyo.
Waa shacabkaa soo qoray saaxiib.
Inaad fiiri waxyaalaha aan ka boodo waa waxaas kale. Republic of Kenya, dheg dheg dheg, kama baasaboorkiisii.
Ku dhiiglaa soo weydiiyey isaga maaha.
Wax walba hadda maaha.
Boodaya Khaalidoo booy.
Ya abba, deganaanshihiisii Mauritania imaada soo dirin.
Waa kuu soo diray, ha ka welwelin waxaas oo dhan.
Deganaanshihiisa, okay, shantaas waxyaalood baan kaa sugayaa: codadkiisii, rasiidadii, deganaanshihiisii Mauritania, labadii ribood ee CID da Soomaaliya iyo ay ka qoreen iyo ayay ubax soo dir. Intaasba ii soo dir. Waa CID da Soomaaliya, Spain wixii lagaga qoray, rasiidadii, codadkii iyo deganaanshihii Mauritania.
Haye walaal macaan, waxaa saacad ma nagu qaadanaysa, waxaa laga yaabaa hadda inaan wax yar kadib haa.
Maami, maami, haddaan ku weydiiya Fiiri aba, Caaisha maxay samaysay, gabadha Caaisha dhes?
Caaisha maalin dhaweed adiga inay taariikhda dheedkoo saxan mahayi, waxay soo dhigtay wiilashii ku geeriyooday doontaas wiil ka mid ah, asagoo weliba xataa ma wanaagsan qof maanta geeriyooday asagoo hees iska qaadayo iska dee qofku markuu noolyahay markuu dhinto isku mid maahan, soo maaha? Ee soo dhigatay iyadoo wejiga fiyoore ka saartay. Waa la hadlay, waxaa u qoray qoraal, qoraalkayga may fiirin. Marka ti anaga waa badannahay oo dad badan aa la hadla. Hal mar waxaa lagu dhahnaya wiilka ka deji dadkan haddaa inay dhinteen ogtahay, maxaa u sheegi weysay markaa Mauritania joogtay? Markay dadkooda raadinayeen maxaa u sheegi weysay? Markii horeba waa ka aamusnayd arrintaa, haddana ka aamusaa lagu dhahay. Asaga marka markii loo sheegay wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay way qaldan tahay, mar dambena waxaas ma soo dhigi karto, raali ah oba haye waaye ha iskaga dhahay. Ani waa la hadlaa, waxa ula hadlaa mataqaanaa, walaalahey mala hadlaan, ciddeenoo dhan lama hadlaan, familiyadoo dhan lama hadlaan. Aniga waxa ula hadlaa almost caawa codkaygan wuuba dhegeysanaa, wuu ku jiraa meeshaan, waa iska ogahay.
Dadku ma dhinteen horta walaalaha ka mid yihiin?
Haa, way dhinteen.
Meeqo qof baa doonta saarnayd?
Inay dhinteen anaga wax noo xaqiijiyeen male. Anaga way dhinteen.
Macaan.
Maya, way dhinteen maba kuu dhihi kariyo, sababtaana kuu dhihi karin cid noo xaqiijisa inay dhimato maba lahanba.
Okay.
Doonta dhib baa la waayaba.
Doonta meeqaa saarnayd?
Doonta waxaa la 200 oo qofoodaa saarnaayeen, 11 qofaa Soomaali ah.
Okay, waa Mauritania meesha ka baxday.
Mauritania waa January 3deedii ay baxday.
Mauritania 200 iyo
Iyo marna waxay nagu dhaheen 204 qofaa saarneed.
Marna 203.
Haa, saas oo kaleetay nagu dhaheen.
Bisha intee bay maraysa?
Waxay maraysay waxay baxeen kowgoodii bishii koowaad saddexdeedii.
Saddexaad. Bishii Koowaad saddexdeeda dheh.
Bishii koowaad saddexdeedii ay baxeen.
1da March.
Ilaa Mauritania ma laga baxay, way fog tahay be.
2025. Meeqa qofaa badbaaday baa la meeqaa Soomaali ahayd?
Yaaba arkaba, cid sheegaysa ma aragta adi.
11 qofaa Soomaali ahayd.
Haa, 11-aa Soomaaliyeed, cid sheegaysa inay noolo yihiin iyo inay dhinteen male.
11-kaas qof abay. 11-kaa qof liiskoodi ma haysaa ay ku qornaayeen?
11, haa, waa haynaa, CCID da noo qortaa haynaa xataa.
Okay, waxaasoo dhan ma soo diri kartaan caawa ama berri?
Berri waxaasoo dhan waa naga diyaar, haddaan caawa kuusoo wada dirinbo.
Warkaa ku dhan idinkaayna ka warsugeynaa.
Bis, insha Allah.
Tiimka qof su-aal u qaba ma jiraan gabdhahan?
Aniga may, aniga.
Ha, marka informationkan ka suganaa, qayb waa ka hayaa informationka. Inta hartayna waxa waaye ilaa caawa ilaa berri baan sugaynaa.
Insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo.
I think gifterka waa la ii soo diray, bal eeg luuqa insha Allah.
Ha, mee horta suga groupka inii soo dhigaya xogta inta hadda la iisoo diray.
Akoonkiisa cusubna waa la ii soo diray, laba akoon uu leeyahay.
Xataa lambar markii hore anaga wuxuu nagula hadli jiray, mataqaanaa, lambar America ah uu nagula hadli jiray. Lambarkii markaa qof America jooga u dirna waxaa la wax oo laga samaysta waaye internetka.
Google number.
Haa, Google number waaye.
Jokerkan suga horta aan hubino. Aniga jokerkan hadda iisoo dirteen baan, aniga jokerkan hadda iisoo dirteen baan, aniga jokerkan hadda iisoo dirteen baan garanayaa moogta.
Two something.
Ah.
Kalena wuu leeyahay oo sawiradiisa ku jiraan.
May akoonkan, no, kan fiiriya, jokerka la moodayo inaan ku yaan public la soo dhigayaa, because akoonkan hadda ay soo dirteen, jokerkan waa jokerka aan TikTok ku arki jiray, waa gifter weyn. Akoonkanna Maraykan buu joogaa, United States waa ya.
Asaga Switzerland uu kula joogaa, Maraykan ma joogo, mar dhow luunu soo galaba.
Inay isku mid tahay u malayn mayo, sababta ah qofkan jokerkan TikToka wuxuu isticmaalayay since 2022, 2023 wuu jooga. Horta waa qof weligiis gifter ahaa, qofkan waa garanayaa. Alloore joker kale inay taha laga yaabaa, yaan isku khaldin, aan ka fiirsana arrinkaa.
Markaa la isoo diray magaciisa, message iisoo celiya.
Caadiga kusoo diraa.
Kiisa soo diray, kiisa soo diray, waa la heli karaa kiisa xataa.
Kiisa Mr Joker aa ku qornaan jecela qofka.
Asaga asoo live saaran, anaga intaa u galnay aa waxaa u qornay maalin asagoo live saaran qabiil ka hadlaayaan.
Sawiradiisa Sawiradiisa pageka mugu jiraan?
May, waxba uguma jiraan. Waagaas anaga waxaa sameyna mataqaanaa, live uu soo galay asagoo Mauritania joogo, ma fahante?
No, kaamirada miyuu furtaa marka?
May, kaamera uma furneen, laakiin waxay ka sheekeysanayeen niman la caayay iyo, ma fahante, wax iyaga familkooda dhexdooda ay ka sheekeynayeen.
Okay.
Marka waxaan sameynay hal marba wax dad yaraan fiirsanaya, hal mar anagoo dad badan waxa u goran magafe, tuug, qaacin, maxay maxay maxay.
Kusoo tira TikTokiisa.
Wuu iska xiraba wixiisa dhan.
Okay, aan waxaan fahansiiye marka.
Haye.
Joker hadda la iisoo diray baa jira. Jokerka hadda la iisoo diray sawiradiisa ma soo dhigo.
Asagaba ma soo dhigo sawirkiisa.
Maya, idinka waxaa iisoo dirteen, idinkaaba hadda waxaa iisoo dirteen sawiro uu TikTok CapCutka ku sameynaya, xataa uu soo post gareeyay.
TikTok anaga intuuna dembiga naga gelin, ma aragtay, uusa ilmaheena dirin ka hor sawir iyo wax kastaa uu ooli jiray.
May, qofkan kale anagu hadda la iisoo diray weligiisa waxaa ma soo dhigin.
Hawa Amaaley, TikTokiisa kuusoo share garay, bal u dir.
Kuu soo diray Qaalid, fiiri WhatsAppka.
Joker 001.
Qofaa Holland uu joogaa.
Haa, qofaa soo qoray.
Ku ogeyn anakaba Switzerland uu aadana lagu dheh laakiin.
Suga, maxaa qolka me and you igeeyey ciwaankii maxaa la yidhahdaa, Cabditaajire warbar, suga. Maya, de isku qof maahan, ilma adeeryaal. Waxaan okay, dhib male, TikTok iskaba dhaafaba, something wrong. Isku qof maahan qofkan ay soo dirteen.
TikTok account saxa kama hayno, maalinba mid buu samaystaa.
Okay, dhib male, xogtan kalea ka muhiimsan TikToka. Ii soo dira xogta inta hartay.
Haye walaal, waa kuu soo dirayna insha Allah.
Okay, haye, waa fasaxantiin, la soo xiriir.
Haye, maca salaama. Haye walaal, khayr badan.
Haye. Waa tahay, madaxweynaha Boosaaso, adiga ma information baa noo haysaa? Dadka yaa tuurtuuraya caawa mise maxaa geebaya tiimku la kala cararaya?
Anigaa dhaca live aa laga soo diray. Laba joker waa laba joker, laba account aa laga soo diray. Mid hadduuba live ka baxayba, hadduu live ku jiray.
Haa, may dadku joker bay qorayaan, way kuu soo dirayaan.
Asoo Maraykanka kalama
100 joker baa jirtaa.
Dambe ma
Waxaan diidayaa qof maskiin oo meelihiisa iska baashaalay in shaabada ku dhigto.
Aad iyo aad.
Marka
War jokerka haysaan 578ka waa minis from Rochester, Minnesota, yeah.
Ama ma ahan kaas malaynaa waan
Ama ay waxba
Haa, nambaradaa sheegana iyagaa soo diray.
Maxaa la hayaa warka keena marka? Maxaa idinku haysaan waxa?
Asalaamu calaykum. Kulligiin waa idin salaamay.
Calaykum salaam.
Waxaa hayaa wiilkii Maahir oo na caawinayay gabadhii Lucky naga caawinayay, message uu ii reebay saakay ilaa 8 o'clock waa sugayay wasiirkii asaga isla la'aa. Finally way is heleen. Wuxuu ku yiri asagii wuxuu isku xiray wiilkii oo qunsulka ahaa. Qunsulkii wuxuu yiri gabadha wax lagu haysta male, everything waa soo dhameynay. Waxaan hadda la ballansanahay Sundayda inaan soo booqdo. Sundayda gabadha hooyadeedna waa la hadalsiinaa, idinkana waa idinla soo hadalsiinaa, kabacdina warqadiyaa loo sameynaa.
Go home.
Ha, marka Sundaydaa la ballansanahay inta ka horeysa.
Maamada ma soo wacday ayay horta?
Yah, maamada maalin walba isla xalaba waa isla hadalnay maamada.
Ah, annagu isoo wacday. Ah, marka maamada waa ku faraxsanahay bay tiri gabadheeda haddii la ii soo celinayo.
May, waa loo celinayaa gabadheeda. So Sundaydu la ballansan yahay after Sunday. Marka wiil kaloo asagana waxaa jiro oo groupkayga aniga ka mid ah oo
Kanaaba Axmed waa soo qabtay.
Ha, asagana arrintan aad u galay, ilaa xalay uu igala shaqeynayay. Waa kana Axmed Salaad. Marka maasha Allah, dee Sundaydu hadda la
War waa idin salaamay dhammaantiin, waa idin salaamay. Ayay ugu horeyso kabtankii weynaan waa u jeedaa Khaalid Mulla, waan ku salaamay kabtan. Muxuu ahaa Fiifi sidoo kale Ajiib, war dhammaantiin waa idin salaamaya marka hore.
Soo dhaweyn adeer.
السلام عليكم idinkan waa salaamay dhammaantiin.
Naadir war dhawaa gacaliya alxamdulilah Khaalid oo suma wanaagsanide.
Alxamdu lilah calaa nicmat illah.
War Ajiib ninka Ajiib waxa waxaa ku dhacay.
Soo dhawaada, ku socda, ku socda, wayna dhegeysanayaa.
Waayahay, hal daqiiqo ii qabta, hal daqiiqo aan ii soo noqdo iyo halkaasa ku jiray wax yar, hal daqiiqo yaa.
Haye haye.
Waayahay, waa salaamay dhammaantiin. Khaalid Mulow saaxiib, si gaar aan ku salaamay. Magacaygu waa Birta. Nin dhallinyaraa baa naga maqan muddo 2 sano iyo dheeraad ah. 23-dii baa nagu wardamaysay. Horta malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Caasimadda Tripoli buu joogay ninkaas. Waxaa la yidhahdaa magaciisa inaad sawirkiisa inaad tusana waa jeclaan lahaa dad baraadhisaan. Ninkaa magaciisa waxaa la dhahay Xamse Xuseen oo nin Warsangeli ah, Warsangeliga hartiga ah, waa nin Cumara. Wuxuu ku magac dheeraa markuu tegay meesha la yidhaahdo aagaas, wuxuu la baxay magac la yidhahdo Ceerigaabo, naanistiisu la baxay. Qof kale koleyda magacyo gaar ay samaysaan dadka xagga tagaa. Ninkii markuu magafaha iyo waxa dhaafay caasimaddii tegey, habeenkii waxaa la yidhi soo eegay doonta aad raaci lahayd. In la soo celiyana waa suurtoobi weydayo, dee waa ku dhaga adaygay. Xamse Xuseen baan la dhahaa, waa ninka Warsangeli. Kabacdi markii la rabay inuu doontii lacagtii doonta la hayo ee la yidhi doontii soo eego, baa ninkii hal mar la waayey. Ilaa hadda raadiyo ruux midna lama hayo. Nimankii uu guriga la deganaa iyo kuwa Dhulbahantaa kole aanu qeyb la hadallayba waxay dhaheen waxaan hordhignay meeshan hay'adda ah, hay'adda inay tan UN ka tahay baan jeclaysay ay dhaheen. Wuu xanuunsaday ninka, xanuun baa ku dhacay, hay'addaan hordhignay oo hay'addaan kaga tagnaa. Marka ilaa haddana dee sidii baa ninka ku maqan yahay. Marka ma eegaa dilay, ma hay'addu ku maqan yahay, wax warbixin oo intaa dhaafsana Khaalow saaxib waa nimankaas waana siin waayeen. Dee meeshan waa Libiya oo sharci kama jiro. Dee ninkaas ama ciddii meel ku og ama ciddii ugu wardambeysay ama warbixin intaa dheeraad oh nimankaasina siin waaye, qof dee in la siiyana waa jeclaan lahayn.
Okay, sawirkiisa soo saar, waa ku ballaarinaya.
Haye.
Kii doonta u dambeysay muu dhahay mise habeenkay wiilasha dhigaan?
Markii doonta la yidhi soo eego doonta baa nagu wardambeysay, annaga nagu wardambeysay, macnii hadal aan ula hadallo. Saaxib wakaasi balaadhi.
Markaas anaga nagu wardamaysay, ilaa haddana raad iyo ruux wax war kama hayno.
Kaamarada wejigaa ka leex.
Xamse Xuseen baa la dhahaa, oo nin Warsangeliya oo Cumar ah. Ilaahay kuma sama darnaadee, ilaa haddana dee raqi ruux geeriya nolol midna laguma hayo. Dood garanaysaa aabbe iyo hooyo wiilkoodii ka maqan yahay iyo walaal, ilaa haddana dee aan geeriya nolol midna aan dee helin raad iyo ruux toona. Qofku dee waa dhintaa, waa laga samraa, laakiin qof dee sii cadday lama saa ka samartaa waa adagtaha. Mid kale markaa waa jirta, annaga shaki kale galay. Shaki kale galay waxa weeye nimankii guriga la deganaa oo yidhi meel baan hordhignay. Dee qof nool oo kula degan guriga oo kula seexda, dee intaad qaado dhakhtar intaad hordhigta kama tegi kartid. Damiirka Soomaalina kuma siinayo kabla-aantinimo toona, caqliga saliimkaana dee wuu diidayaa. Qofka haa dil waa wax la garto, qofku dee waa la dilaa waa, laakiin qof baa intaa meel dhigan ka dhaqaaqaya nool, xaashaa kulula. Dee caqliga bini'aadamku ilama aha inuu yeeli karo. Ninkaa la soo waan hayaa, Shaan baa la dhahaa.
Sug, inaad waa inaan ku fahmo. Adigu wiilkan in la waayo madadaad ku eedeynaysid baa jira?
Haa.
Maxay yihiin?
Waa dadku la deganaa ay gurigooda deganaayeen, ay yidhi meesha hordhigna, hay'adda hordhigna.
Sababta ugu eedeynaysa maxay tahay dadka la deganaa? Dadku waa wada degi karaan.
Dee maxaa caddaynaya hay'adda inay hordhigeen?
Hay-adda
Isu tuuraan in adeero, saasay isu tuuraan dadka Liibiya jooga, hay-adda iyo safaaradda dadka hordhigaan ka tagaan.
Haye.
Horta fiiri, marka qof la baafinayo, fiiriya.
Dadku naftooda u fakara Ma naxaan.
Ilma adeeryaal, qof markii la baafinayo waxaa laga yaabaa hadda xogtiisii oo waxaan aad eed aan ahayn in la ogaado oo la helo. Marka eedyaan qof walba dee qofkii ugu dambeeya la joogiyaan la dhihin isagaa haya iyo isagaa meel ku ogaa iyo inay dileen iyo
Hadda way baqayaan, nooma sheegayaan haddii kale wallahi ma soo korayaan.
Haa.
Waayahay, bal idinku xeraysaan idinkaa, bal caawa idinkaa idila joogaaye.
Taariikhda taariikhda in kugu dambeysa goormee?
Xogtiga la 2023 bishii 11aad afarteedii.
2023?
Haa.
Okay, yuu la jooga wiilashuu la jooga magacyadooda ma garanaysaa?
Shambo ninka la yidhaahdo ee sariflaha ah, hadda waa sarifle sidaan xogta ku hayo, ee Dhulbahante ee Barkad.
Wiilkan la la'yahay waa Warsangeli?
Ninkana waa Warsangeli, waa Cumar.
Okay.
Xamse Xuseen baa la dhahaa.
Ma la xiriirteen wiilashii?
Haa, ninkaasaan la xidhiidhnaa.
Muxuu inu yidhi marka?
Wuxuu yidhi ninkaas wuu xanuunsaday, tii bishaa ku dhacday, hay'addaasaan hordhignay, hay'addana kaga hortagnaa.
Okay, mana aadan aaminin?
Mana aana aaminin.
Reer Libiya cid garanaysa wiilkaas hadday jirto soo qora please, commentiga la socda ilmaada reer. Casho yaraan ka tuuranayaa niyo gaaja ay qabatee. Commentiga la socda ayay iyo ajiib iyo asxaabta, qofkii garanaya wiilkaas ha lala socdo. Midda kale, hadda fiidiyoyo waxaa la iisoo diray xalay 33 qof oo meydkooda laga soo saaray xeebaha Algeria baa hadda fiidiyogooda la iisoo diray. Inaan lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kolley dadkaasna xogtooda hala raadiyo. Soomaali waxa weeye, annaguna habeen iyo maalin waa hadlaynaa, ayagana badda isku gurayaan. Ilaahay dadkaas ha u naxariisto. Kolley meydadkooda fiidiyoba hadda laga soo duuba la iisoo diray 33 qof. Waxaa laga yaabaa dad caruurtooda Algeria ay ka baxayeen inay qolka daawanayaan. Waxaa laga yaabaa caruurtiina inay ku jirto. Waa ka xumahay inaan saa iraado, waa laga yaabaa, laakiin waa wax dhici kara. Qof walba meeshaas ka baxaya waa geeri ujoog. Ehladii waxaan leenahay kulley dadkan dhintay waa Soomaali baa la ii sheegay. Hadda ma aqaan horta, commentiga waa inuu messageka si fiican ugu noqdo, laakiin waa 33 dhalinyaro ah. Okay.
Abtiyo, ma tusi kartaa videoga?
Abti, videogan waan ku qabsanayaa. Laakiin fiidiyoyada mid baa macawiis qaba, xataa waa Soomaali. Waxaanoo kale waa la isku qabsanayaa. Meydadka iyo lama ogola moogta TikToka. Mid kale hadda ruulashii oo dhan waaba la adkeeyeyba. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Geemanka xataa waxaa lagu leeyahay hadda.
Aldo doonti miya? Doonti doon baa lagu baaba'ay xalay.
Haa.
Hadda la iisoo diray fiidiyowga doona lagu baabaaxanay.
War habeen walbaa la baaba'aya. Warniyo dadkan yaa Ilaahay Ilaahay ba Soomaali u maqan wallaahi bilaahi. Indhaxuma habeen wixii annagoo ka hadlayno wacyigelin hawshii annagoo la dagaalamayna waxaa nala soo diraya kan xal dhintaa baa lagu leeyahay.
War Khaalida, waxaas wax ciyaar ku istaagaya ma ahaynaade, waa wax Ilaahay cod ka soo riday ummadda Soomaaliyeed. Bismillah. Haddaba wax yar aniga hala siiyo, hal daqiiqa hala siiyo haddii Alla idmo.
Waa musiibo qaran. Haye, bal sii daa.
Ayay galabta inagoo isla hadlayna mar taleefanku iga damay. Hase yeeshee 15 daqiiqa ka bacdigeed waa adigii lambarkii ii soo diray xajeedii maamadii ahayd Laki hooyadeed. Waxaan la hadlay maamadii baan wacay. Waxaan ku wacay WhatsApp baan ka wacay, WhatsAppkuu shaqayn waayey, recharge baan ku shubay, call caadiyaan ka wacay. Haddii Alla ku idmaayo waa is helnay. Marka kabacdi marka ayadii is helnay, waxaan ku dhuftay ninkii Maxamed ahaa oo qonsulka, isagiina waa is helnay, labadoodii waa isla hadalsiiyey, waa isku soo xariiriyey. Muxuu ahaa galabta intaa yar update-ka waan soo helay maamadii, asaguna waa isla hadlay. Marka wuxuu igu yiri, niyow waan wareerayo, dhowr qofood oo kala duwan baa gabadha isoo weydiiyey. Marka hooyadeed baa mar layla soo hadalsiiyey, aan la hadalsiiyey gabadha, laakiin nambarkeedii waa garan waayey. Marka kabacdigeed adigu un ishele, waa isla hadleen. Marka wuxuu yiri gabadhii haddii lahayd warqadeedii waa diyaar, Axadda haddii Ilahay naftii nagu simo, warqadii waa diyaar buu yiri. Marka maamadiina waxaan ku yidhi dee bes haddii gabadhii warqadii Axaddii diyaar tahay, insha Allah waxaa weeye gabadhaada iyadoo nabad qabtaa lagu keenay haddii Ilaahay idmo.
Maasha Allah, waa mahadsantahay.
Intaas waa intaa. Weli maamada internet xataa uguma jirin. Marka waxaan ku yidhi, maama, maxaa internet kaaga dhacay? Marka waxay tiri internetka lacag kuma jirto. Marka lacagta yarta internetka wixii dhan waa u diray, saas isku helnay galabta. Horta intaas ayay kaa dambeeyday. Marka ayay sidaa ogeynba waxaa jirta laba system baa lagu soo baxayaa meesha. Bisha Abriil bilowgeeda hore waxaa soo baxaya 144 baa lasoo wadaya oo Soomaaliya oo laga soo dejin doonaa magaalada Muqdisho haddii Ilaahay idmo. Marka intaasoo kale haddii aynaa sugi karin oo kale gabadha haddii warqadii gohomka loo soo saaro aynaa intaas sugi karin, dadka la sugi karin, waxa weeyaan waxaa la yiri waxaan is leenahay armaynu tigidhu farsameynaaba oo intaa tigidhu farsameyna gabadha toos usoo wado.
Ha maya, gabadha teeda waa different. Ayada Tigida loo sameynaa tigid yah.
Nafyar soo qabo, nafyar.
Maxaa tiri Khaalid?
Nafyar luqada Soo qabo saan garan.
Axmed, ma joogtaa?
Haa, kaasi waa jooga.
Dhib male, insha Allah, don't worry. Waa isla hadli doonaa, my brother. Ayeeyo.
Nafyar soo qabta, nafyar, nafyar.
Haye, nafyar.
Nafyar.
Nafyar maxay leedahay? Wiilkana aqaanaa may leedahay?
Haa, saasay leedahay.
Okay, nafyare, commenti soo qor, aan ku soo qabtay.
Haye Ajiib, maxaa dhacay?
Waa ku salaamaya no adiga Fifi.
Waa idin salaamay anigaba.
Ah, xoogaa yar buuq yaraa galna, marka buuqan ka daba tagay. Soo qabso, nafyare.
Waa soo qabtay, Ajiib, nafyar.
Okay, nafyar, okay.
War hore waxaan rabaa inaan gaarsiiye Axmedow. Waxaan luuqa kuu soo dhigaya gabadhii kale rabtay ilmaha wadatayadana inay baxdo. Walaalo, afartaasaa lagu daro. See ugu darnaa?
Waa ku daray xogteeda bisaan u daraynaa only intaas la weeye, wax kale ma
Haye, okay, iyadaa luuqa kuusoo gelinaa marka.
Haddii
Shilin lacagana Liibiya ha diran yaa. Weligaa hadii lagu weydiiyo Liibiya hadday tahay.
Maya, maya, hadda anigu hadda yarka waxaan u sheegaya yarka ku sheegaya hadda aan maadarka ilmaha
Waxba ma diri karno anaga Liibiya doolar ma diri karno.
Naf yare maa soo qabsatay oo laguu soo diray?
Haa.
War naf yar waa soo qabanay.
Online baan Qofna wax weydiiso, qofna wax
Ayadaa qabsan aqoon.
Maamada Soomaaliya joogto, okay, waa bal Liibiya afaarahaas ma gari karno.
Wax yar ii kaadi.
Waxay noqonaya reer Liibiya waa idin celinaa. That's all aan ku caawin karno.
Okay, wax yar sawirkaas aad arkaysaan anaa ku weyneynaya birto diyaar waa. Wax yaraan rabaa sawirkan inaan sharaxo. Okay. Gabadha waxay sheegatay noo timaaday redirection. Horta waxaa la yidhahdaa qof adinkoo oo howl wada intuu isku dayo kiis dhan oo socday oo baaristiisii socotay ama arrin socotay inuu qof dhinac kaleeto u leexiyo damca ayaa la dhahaa redirection. Halkan gabaraa noo soo kortay, waa wada daawanayseen, reer comment waa joogteen. Waxay tiri magacaygu waa Naciima. Waxay tiri bahalkii waxaan ka tirsanaa team moodka, sidaasay tiri. Okay, dhegeysta marka. Team moodka waxay ahayd doon ay ku dhinteen lix qof. Si fiican ii dhegeysta.
Team moodka doon lix qof ay ku dhimatay, 14 qofna ay ka badbaaday ahayd. Okay, doontaasi shan qof meydkooda badda ayay kusoo tuureen, hal qofna markii doonta la badbaadiyey kadib ayuu isbitaalka ku dhintay. Okay, doontaasi ragay u badnaayeen, laba gabar ayaa badbaaday. Labada gabar aan nii sheegayo, mid Jarmalkay joogtaa, Anuush ayaa la yirahdaa. Yes, Anuush ayaa la yirahdaa gabadhaas. Gabadha kale waxaa la yirahdaa Nasteexa Cabdi, waatana wejigeeda. Spain ayay joogtaa, Barcelona ku noosha. Okay, marka idinkaa nii diraya shaqo reer community. Sawirkan iyo sawirku hadaayta Qaalid uu soo saarayay ma isku egyihiin? Magaceeda runtaana waa Nasteexa Cabdi. Waa ku salaamaya Nasiibe. Okay, Nasiib, waa ku salaamaya walaal. Okay, qaladna ay fahmin qofkaasi. Haddaad adiga tahayna, dee waa adiga qofka redirectionka nagu sameynaya, nagu ciyaaraya. Haddii aadan ahaynoo sawirkaaga ama uu isticmaalay magacaagii iyo weliba informationkaaga hadduu isticmaalay, waa qof annaga dhan inuuna wareeriye rabo. Laakiin labada sawir inay isku eg yihiin, bal Qaalidoo sawirkaas iyo sawirkan tusi. Gabadha runta doonta u saarneyd waa gabadhan. Gabadha Anuush waa maamo, gabar maamo ah weyn waay. Okay, waa ina ogaataan. Marka halkan markaa imaanaysaan ama redirection isku dayeysaan, daqiiqad idinka dhan aad kusoo afjarmaysaan. Waa inaad saas ogaataan. Labadan sawir isku fiiriya, comparing ku sameeya. Qaalidoo isweyney.
To me, Ajib, it doesn't look like the same person at all.
Idinkaa gabdhaha, idinkaa si fiican oo kale.
The face reconstruction is not the same. They don't have the same face shape to me anyways. Laakiin qof walbaba ha isku eego.
Ay reer comment, ma isku egyihiin? Gabadha informationkeeda ay isticmaalayso oo magaceeda ay isticmaalayso oo ay rabto inay iska dhigto tiimkaas inay ka tirsanayd, Nasteexa Cabdi aa la yirahdaa. Yaa TikTok account ay leedahay, way joogtaa. Okay.
Ajib,
Waa inay saas u ogaataan. Marka inay annaga wareeriso nagu xirto oo doon noo sheegato lagama yaabo, because horaa laga helaya, because any doon kasta waan helaynaa, doon kasta informationadeeda waan helaynaa. Tiibana hadday noqoto, tan moodka hadday noqoto, any doon, maxaa dhahdaa, doon kasta magacyaa noogu qoran, liistay ku jiraan.
Up so we can Sawirkii kale ma noo soo saari kartaan saan iskugu eegno?
Isla marka waa la helayaa. Hay, isku eg, isku eg halkaasa.
Faceka waxaad eegtaa, jawline-ka eeg. It's not the same face shape at all. This is not the same person at all to me anyways. Qof walbaba fikirkiina soo dhiibta.
Reer comment, hay, see u aragtaan? Isku eega.
Absolutely not. Oh my God.
Ajiibow, afka reer commenti haddaan ku hadlo, koley gabdhaha kala saari kara, laakiinse ani ahaan waxay la tahay niyo faruuryahaas baan iskuba mid ahayn iyo sunniyaha waxay dumarku yidhaahdaan, labadaas shay baan isku ahayn, aad bay u kala duwan yihiin.
Sunniyaha waa sax, madaxweyne, haa, iyo
Labadaas labadaas aad bay u kala duwan yihiin labadaas. Faruuryaha midna way yar tahay, midna way faruuryo waaweyn tahay.
Okay, marka thank you, aada umahadsantihiin. Nasteexo oo ah qofka magaceeda la isticmaalay, informationkeeda la isticmaalay, dadka waxaan rabaa inaan u caddeeyo. Sorry, qoftan Ibtizaam aa la yirahdaa. Ibtizaam, annaga waan ku baari doonaa, lagaama hari doono. Adaana imaaday, waa lagu soo baari doonaa, Ibtisaam.
Sanka, sankooda fiir, ani sanka iskaga meekaan dhihi lahaa.
Sanka, indhaha.
Oo dad Filter ayaamahan filter raaxda la iskaga qaada dadkan.
Yeah, marka sidaas u ogaada. Okay. Guys.
Sorry Ajib, intaada wadin. Si walbo iskuguma eka labadan qof. Weji shape-ka waa different, eyebrowska waa different, furuuryaha waa different, sanka waa different. Waa two different people weeye.
Thank you. Okay, marka sidaas u ogaada. Qoftan Ibtizaama oo redirectionka sameynaysay, anybody kasta oo kasaayo meeshay degan tahay iyo locationkeeda saxda ah, Luuqa inoo balan insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, laba kelmadood aan dhaha bal dadka ka dabageeyaya dadka cusube. Warnimada rayaal, ninkan Xabse Xuseen baa la dhahaa, Libiya noogu wardamaysay caasimadda Tripoli. Waa nin Warsangeli ah.
Brother, koraan ku saaraya.
Ilaahay kuma sandarnaadee heesa. Marka qofkii garanaya ee wax information ka haya, waad garanaysaan hooyo iyo aabbe ilmahooda ka maqan yahay muddo 2 sano iyo dheeraada. Go'aanka aadna siiso ama qorshaha aad waxa aad noo sheegtaa inuusan noqon dee dhayal dhayal ama dee wax iska inaad nagu dheesha annaga. Wixii Ilaahay kugu ogyahay aad ka ogtahay ninka ee kugu wardamaysay inaad noo sheegto si aanu annaguna ugu qanacno oo ugu qalbi fayoobaano baanu ka rabnaa. Qofkii information ka haya ama is yaqaaneen ama ugu wardamaysay xilligaas inuu qof walba sida Ilaahay ugu ogyahay uu nagu sheego, uusan qofna namar habaabin, qofna uusan baadoonkayga uu naga xumayn. Marka qofkii garanaya inuu kor soo fuulo noo sheego xog macquul ah oo hooyada iyo aabuhu iyo walaalku ku qanci karo, dee si walaalnimo ah, si islaamnimo ah, si soomaalinimo ah uga codsanana, waayo dee waa nin dhalinyaro ah, Soomaali ah, inaga wada maqan dhammaanteen. Haddana dee familiga ka maqan yahay waa dareemi kartaa, dee hooyo iyo aabuhu ka maqan yahay ilmahoodii muddada 2da sano iyo dheeraadka ah. Marka si codsiya waxaan ka codsan inaad noo timaadaan.
Aada u mahadsantahay, waa kuu baafinaynaa wax yar. Gabar aan sawirkeeda soo saaraa soo kortay. Nasiibay, soo dhawow abaayo.
Waa dhawaa abow Ajiib.
Abaayo, waa kaa raaligelinayaa xogtaadaa la isticmaalay iyo magacaaga aadaan kaaga raaligelinayaa. Sidaasaa sawirkaaga igu soo gaaray, inaydan isku ekeen waan dareemay, dadka inaan ogeysiiyaan rabay. Sidaasaan sawirkaaga usoo qaadanay maadaama ka mid ahayd labada gabar oo ka badbaaday doonta moodka. Bal hadal insha Allah, dadka Soomaaliyeed u caddee.
Walaal, horta gabadha sawirkeeda meesha idiin saaran tahay isku mid ma nihin, laba gabdhoodaa kala nahay. Isku doonna waa kusoo galnay ultimagii. Doonta waaga horeeta saarneen ee dhalinyaradu inooga dhimatay, Ilaahay ha u raxmadee, nalama saarneen. Laakiin doontii dadkii gadaal looga soo daray baa ahayd. Koley xogtay sheegta ma aqaan meeshan ka sheegta, laakiin markii dambe oo nala tuurayay ee wiilashaa Sayid Cali iyo Yaasiin la inagu sii darayay, waynala socotay. Arona oo xogtaasi ka hadashay saa u badinaayo.
Ku soco, waa ku dhegeysanaynaa walaal.
Marka maxaa laygaga baahnaa ani hadda markaa?
Doonta moodka may kula saarnayd ee ka badbaaday?
May bay tiri.
May, jameecada qaybta horena lama saarnayn, laakiin hadda doonta markaa soo galaynay waynala socotaa.
Abay, anaa su-aal ku weydiinayaa. Doontaas markii doonta aad ka soo badbaadeen, xabsi baa niligeeyey, sooma?
Haa.
Okay, Sayid Cali ma xabsigaa ku kulanteen?
Ma markii 14-ka cisho aa saarneen mase?
Maya, Sayid Cali iyo gabadhaan iyo xaggee ku kulanteen? Marniina tuuray miyaa kulanteen?
Walaa anaga mar afar jeeraa doon raacnay. Markii ugu horreysay ahayd markii dhalinyaradu inaga soo dhinteen.
Saa.
Mar waxaa jirtay badda agteeda aan kasoo kala cararnay, waa habeenka ayaga badda la saarayay. Iyo waxaa jirtay mar inta badda nala saaran nala soo qabtay annagoo xabsiga ku jirno. Gabadha way nala socota. Markaa waxaa la inoo keenay dhalinyarada Sayid Cali iyo Yaasiin.
Waa garta.
Maxay ahayd toole, dumarkuna qol gooniyay ku xirnaayeen, raggana qol gooniyay ku xirnaayeen. Qolka raggay ku jireen wiilasha.
Okay, isku tarxiilka ma kusoo dhacdeen? Basaska isku tarxiilka ma ahaydeen?
Haa, tarxiilka waa isla soconay, waana la wada tarxiilay.
Okay, ajiibow, sawirkii sigaarka cabiga soo saar.
Qaalidow, taariikhda weydii, taariikhda.
Taariikhdana noo sheeg, abaya.
Walaal, tarxiilka horta mar walba waxaa waaye bisha dabayaaqadeeda aa la istarxiilaa, bisha shanaad dabayaaqadeedii ahayd.
Bishii sanaad ee 2024, 2025.
Aa, dabayaaqadeed inay ahayd aa jeclahay. Haa, shanaad dabayaaqadeedii ahayd.
Okay. Sawirkaas ma garanaysaa, abaya? Halkaas ma xabsiga meya meesha?
Maya, xabsi maaha meeshan, waa gurigana la geeyaa umaleynaa. Annagu markii saana loo qaaday ee nala tarxiilay.
Okay, qofka rafaad miyaa ka muuqda mise waa baashaalaya walaale? Adiga see kuleeyahay fikir ahaan?
Walaal, fikir markii laga imaado, horta labada ragaa anaa indhaha saaray.
Weliba waxaa aada usii darnaa Sayid Cali.
Waa gartay.
Wakaa dhalinyarada markii guriga nala meeshan ay telefoon ku isticmaalayaan xooshka inuu yahaa jeclahay, sababtaa markii nala tarxiilayo wax telefoona maynaan sidan. Hal wiilaa telefoon sitay, waa wiilka codkiisa habeen meeshan laga daarayo, Cabdiraxmaan Dheera la lahaa.
Waa gartay.
Ee maamooyinka codka u duube.
Waa gartay.
Wakaa.
Okay, ajiib, wax su-aalaha haddaa weydiinaysa gabadha waa weydiin kartaa.
Kanna intee waaye haddaa xasuusato meeshan ayadan?
Halkan waa guriga Tamarsaad waaye, xooshka Muuse inuu.
Okay, si fiican u xasuustaa laakiin.
Haa, gurigan si fiican aan u xasuustaa. Annaga inkastoo gurigan kaga soo hormarnay, annaga tiimkeena lasoo horqaaday, gurigaana nala keenay, waa soo safarnay, waa kasoo hor safarnay. Anuu basaa soo raacay, dhalinyarada naga dambeysana waxay soo raaceen dee safarka caadiga ahaa ay soo galeen.
Okay, gabadhan sawirkeeda noo saaran yahay magaceeda maxaa la yidhahdaa saxda?
Walaa gabadhan laba magacba, Munana waa u naqaan, Naciimana waa u naqaan, laakiin doontanada dadkii gadaal looga soo daray ahayd.
Marka Muna u taqaaniin iyo Naciimo?
Labadaba waa u aqaan.
Okay, maxay u tiri marka doonta moodkan ka tirsanaa?
Walaa inaa fahantid isku day. Annaga markii dhalinyaradu naga soo dhinteen ee soo laabanay, dhalinyaro kalaa la inagu soo daray, boosaskii banaanaa waa la buuxiyey yacni. Gabadhan dhalinyarada lagu soo daray doontaa ay ku jirtay, doonta markii koowaad een raacnay ee dhalinyarada nooga soo dhinteen maahan, inta kale waa nala socota. Hadda xitaa waa isla soo galnay Spain.
Ma waa intaa waa fahnay. Doonta mowdka loo bixiyey waa doontaadii soomaha oo dhalinyarada ku dhimatay? Ma laba doonood laba magacaas isticmaashaa jirta mise waa taa adigu saarneed keliya?
Haa. Waa taa anagu saarneen.
Ayadu marka waxay tiri doonta mowdkaan saarnayn bay tiri.
Haa dee, doontanada magacii sidii ugu dhagaba Jamaaca Mowd sidii noogu dhagtay ilaa haddaa soo galay.
Waa nala degtay bay tiri, doontaas dad kooban oon ku jiraa ka badbaaday bay tiri. Ma runba?
Doonta hee?
Doonta mowdka baan saarnaabay tiri, dad badan baa ku baaba'ay, dhowr qof baana kaga soo badbaadnay bay tiri. Arrinkaa maxaa ka jira?
May, markaa dhalinyaradu nooga dhimanayeen nalama socon gabadha.
Okay, de hade halkaas un baan ku haysanay meesha beenta noogu sheegtay waa taa.
Iri Hal waxaan rabaa nasiiba inaan ku weydiiyo. Adiga Nasteexa Cabdi ma lagu yirahdaa?
Haa walaal.
Okay, adiga iyo Anuush labada gabar oo keliya oo doontaa saarnaa ma tihin?
Haa, aniga iyo Anuusha.
Anuush hadda Germany ma ku nooshahay?
Wallaahi meelay joogto ma aqaan walaa, inay soo gashay bise ii sheegtay.
Adiga Spain ma ku nooshahay?
Haa.
Okay, haddaba walaal, gabadhaas way noo timid, waxay nagu tiri doonta moodkan saarnaa, lixda qof ku dhimatay, sidaas ay noo sheegtay, ma fahmaysaa? Okay.
Haa walaal.
Marka information kale oo annaga aan haysanay iyo taariikho iyo date annaga noo qoranaa jiro oon wax badan xaqiijinay oo dadka eedeysanayaasha xataa afkooda aan ka qornay iyo taariikhaha, waayo annaga goobjooga maan ahayn, xaggana kuma noleen, laakiin ayaga markaan wareysanaynay ayay noo sheegeen taariikh walba iyo saacad walba iyo bisha waxay ahayd iyo sanadkaba. Marka intii marka ay marin habaabin isku dayday, kadibna marka waxay noo isticmaashay magacaaga. Okay, saasaa marka kuu soo helnay inaa doontaadii aan raadinay, doontaada informationkeedii dhan sidaasaan ku helnay. Marka sawirkaaga ayaan soo helnay, sawirkeedii sawirkaagaan dadka tusinay si ay macnaha laba qof inaa kala tihiin aan u cadeyno.
Walaa mushkilad ma lahan. Haddaba anugu ma ahi gabadha, gabadhan dad gadaal la inooga soo daray ku jirtay. Bis.
Waa mahadsantahay abaa, aada waa mahadsantahay.
Idinkaa mudan.
Haddii nii baahdo idinka xataa waa nii yeeri karaa, soo ma?
Haa, ma mushkila.
Ayo walaal, aada waa mahadsantahay.
Hayo walaal.
Asalaamu calaykum.
Ku soco, brother.
Soo waaranaya flower, bismillah. Soo qabta yarkan
Warniyo ciddii garanaysaa, anigu hadal ima hadhina, ciddii garanaysa ninkaas information inay naga soo kor noo soo saartaan oo commentiga isha hal mar aad ila saartaan. Bal intaas hadalka lama hadhin, ninka in la baafiyo la raadiyo.
Oo information saxa laga siiyo oo aanna la mara habaabin. Dadka qaar baa maogtahay, garan maayo waxay ka faa'iidaane, jecel dadka inay mara habaabiyaan. Marka in information sax laga siiyo oo hooyadaas iyo aabahaas iyo walaalaha aan la mara habaabin, baadidoonkuna uusan naga xubaan baan ka codsanaynaa. Soomaaliyey, marti waxaan ka nahay baadidoonkiina. Reer committee sirdoon baa tihiin aada u dhaga fudud, waad ka mahad celinayaa wada shaqayntiina. Marka ilmadareyaalow, ila raadiya Xamse Xuseen baa la dhahaa, waa nin Warsangeli ah, wuxuu ku magac dheeraa Ceere Gaabo. Caasimadda Tripoli buu joogay ninkaasi markii nagu wardambeysay 2023 bishii 11aad afarteedii baa nagu wardambeysay. Qofkii xog ka haya ama xilligii ugu wardambeysay ama qaabkii uu dee qof walba aas dhihi karto ninkaas saasuu ahaa, hanoo yimaado.
Weli xabsiyada ma ka raadis?
Ha, xabsiyada kolle qayb aan ka raadinay waa jiraan, qayb aan ka raadinay waa jiraan.
Okay, qaybtee ka raadiseen?
Wallahi anigu dee xabsiyada ma wada dee ma joogin meesha, laakiin qol dhalinyara u diray oo iyana lafteeda waxay u adeegsadeen niman Liibiyaan ah oo meesha joogo oo nin Liibiyaan hal nin.
Maya ma Taas iska dhaaf. Weli ma wareysatay dhalinyarada Muqdisho la keenay ee xabsiyada laga soo saaray? Ma isku dayday inaad raadiso kuwaas ama wareysato?
May. May, may, ima suurtagelin saas.
Okay, hadda xilligan way hurdaan, waxay noo yimaadaan adiga marka ay hadda 4 saac ka bacdi ay tahay, xilligii hadda kuu tahay ma garanayo meeshaa joogta, 4 saac oo hadda ka dambe markay tahay.
Hadda Saddexdii bay tahay.
Dhalinyaro xabsiyada kasoo baxdaa yimaada oo dadka garta xabsiyada inay ku arkeen. Marka hadduu magaalada dhex joogo, waxaan u malaynayaa horaa lagaaga sheegi lahaa, ma fahamtid?
Ah, may, magaalo ma joogo ninkan, wuu noo soo hadlay hadduu magaalo joogo.
Marka xabsiyada dhalinyaradaas raadi, way noo yimaadaan habeen walba. Marka ayagaasaan kuu weydiin doonaa insha Allah. Screenshotna aan ka qaadnay, waa lagu weydiinaa, my brother, insha Allah. Haye, maan ka soo dhow.
Waa dhawahay.
Haye, sida.
Maya, ani wax dacwaa moodan.
Ninkaa ma ninkaa ma garan.
Carfoon maxaa sheegaysaa Carfoon? Inta soo qoraya maxaa sheegaysaa?
Okay, Carfoon ma garanaysaa talo? Haye, maanka waa ku soo celinaa.
Walahi.
Haye walaalkii. Soo qabso Carfoon ee ku aawo gastiga soo gala ama commentiga soo qabso.
Ajiibo, wax yar suxuur baan samaysanayaa, la socdayaa sheekada.
Haye, insha Allah.
Qolkan waa inay ballaarinaya sidin iigu yeerin dee daaqadooyin kugu bataan.
Haye.
Mahadsanid.
Salaamu calaykum ajiib, ani waa deganaa one minute. Abo, gabadhii oo Khaalid Mula sawirkii u saarneed ma dhihin, waxay dhahday tiimka magaciisa Mood la dhahaa, laakiin gadaala lagaaga daray ee dhahday. Marka
Markii hore namay dhihin, waa marlabaadkii waxaas. The first time she said team Moda ahaa.
haa Hee, magaciisa la dhahaa tiimka, even after ay soo laabteen magacaasaa ku dhegay. So tiimka markii la weydiiyey tiimkee tahay la dhahay, waxay dhahday tiim Mooda ahay.
Dubai, Dubai, Dubai waxay tiri meesha doonta xaggaba noo dhig, waxayba tiriba doontaasaan saarnaa.
May abo, ma dhihin, waa dhegaysaneen ani comment ley waxa waa isla maqalnay, ma dhihin.
Dhimashadan weydiiyey. Dhimashan fiiri.
Waxay dhahday tiim Mooda ahay, gadaalana lagaaga daray markay ay xabsiga
The second time ay dhahday doo Dubai Fashion second time oo la weydiiyey ajiib markuu ku qabsaday ay dhahday Haa, ani gadaalaa la iiga daray.
Fiiri. Hal hal fiiri. Gabadha waxaan isku qabsanay oo aniga ayada aan isku dagaalnaa waxayba ahaydba meeqa ayaa niga dhimatay, lambar tiro dhimashadan isku qabsanay.
Markay isku qabsadeen iyo how many ahaydeen, 22 waa la dhahay markay tiri uu
Marka dhimashada meeqay ahayd, dadka niga dhinta meeqay ahaayeen, waxay tiri six.
May abo, markay dhimashada ka hadlaysa xataa waxay dhahde waxaa maqlay lix qofaa ka dhimatay iyada waxay maqashay sheegtay.
Halkaasa Halkaasa
Anaka dhegteena way dheer tahay ajiib, waa fadhinaa, waa dhegaysanaa walaahi saasay dhahday, waxay dhahday lix qofaa ka dhimatay la dhahay, anina gadaalaa lagaaga daray, tiimkana magaciisa Mood la dhahaa, tiim Mooda ku jiriya dhahday.
yeah, thank you.
That's afterwards though, sister.
So
Hay, markii hore may dhihin, markuu ajiib qabsaday uu ku dhahay saasaa la yiri, maxaa waaye nambarka doontaa saarneed ma aqoonin ay dhahday, aniga gadaalaa la igaga daray.
hee
Markaas kabacdi dhahday ma marka hore sheekadu waxay u waday sida tiimka inay ka mid ahay tiim Mooda ahaa, meeqaa idinka dhimatay uu dhahay, lixaa ka dhimataa la dhahay ay tiri. Markaasuu dhahay maxaa ka wadaa la dhahay, ma fahamtay?
Tiimka Mood waxaa loogu bixiyey kabacdi markay dadka ku dhinteen. Before that tiimka magac kaloo lahay. Markii ay dad soo dhinteen oo xabsi la geeyaa, magaca tiimkaas waxaa loo bixiyey team Mod. Marka runteeda waay markay dhahda she is part of team Mod.
Because magacaasa ku dhegay after ay dadka kasoo dhinteen oo haddana dad kale lagu diray tiimka. So iidana saase aniga markaa dhegeysanaya ani commentley saasaa sheekada u maqalnay. Saxay dhahoyn wallahi kulligeen saasaa maqalnay, because anaga idinka questionina ku jirtiin, teeda kalena investigationa ku jirtiin, laakiin anaga markaa meesha fadhina aan dhegeysanayno, wallahi this is what we heard. Saxay dhahoyn aniga haa waa kaasaa.
Waa maqlay markii dambe markay dhahaysay gadaala la iiga daray. Markii dambe waa maqlay mar labaadkii, but sheekada iyadoo wadaaba imaadaana tiimka sheekeynayso, ma fahanti? So marka horeba she didn't clarify nothing.
Waa nii degana, thank you.
Annagana waxaan ku oo aadaa u mahadsantahay, aadaa u mahadsantihin, ya, waa mahadsantihin.
Thank you, Dubai. Thank you, Hadiyo.
Ya. Aadaa u mahadsantahay abaa.
Dubai waa dadka waxa waaye wax dhegeysta oo mar walba barnaamij ku xiran. Markay haddii ay lacala wax nagu qabsato annagu aan wax qaladno la socdo.
Maya, Annaga mar walba baarisaan wadnaa, redirection dhanaan diidannahay. Marka idinka mar walba judgeka idinka waay, idinka waa kuwa judgeka ah.
Waa run. Comment waxaan qaladno waa la
Annaga redirection aan hortaagannahay bes.
Ogtahay ajiibow, dadka markii qofka hoos uu fadhiyo say annaga wax noo dhaafaan ayaga uma dhaafo. They know more than waxay maqlaan annaga waxaanan maqlin.
Hal mar fiiri, waxaan kuusoo qoray white bahalkii YH aan kuusoo qoray. Kadib waxaa ii samaysaa reply, ani iisoo gala Carfoone, bal aan kusoo qabto, waa arki lahaa commentiga dhan, waan ka arki lahaa.
Carfoon haa lama arkayo. Carfoon, guestiga soo gal ama wax ku soo celceli saan kuu soo qabano.
Marmar waxaan is dhahaa magaca ay dhalinyarada soo qorayaan ruuxaan miya?
Wallaahi waan wareeray ajiib, saan ugu noqnoqonayo.
Waa ujeedaa. Ujeedaa guestigana waa ku jiraa, commentigana taagana.
Hal mar intaa Carfoon raadinaysaan Iyo mikrofoonka.
Ku soco.
Dadka oo taleefanka WhatsAppka informationada kusoo diraayo, war walaalayaalow, maalin walba waa idiin sheegaa, salaanta badan waxba ma tareyso. Informationka la idiin diray iyo waxa la idiin diray soo dira. Ilmaha idinka maqan magacooda, masawirkooda, magafihii idinka haystay, rasiidkii soo dira. Haddaa rabtaan inaan gudbiyo informationkiina, intaas igu caawiya, because telefoonka tiradii uu ka batay. Aniga laftirkayga qof bini aadana ahay, ma baari karo all day, waxba ma baari karo. Marka qofkii informationkiisa iisoo diro waa gudbinaa. Qofkaa iisoo dirin, adigana meeshaasaa parking ku jiraysaa, ogaada.
Walaal Carfoonay, kuma arko and I think and kuma arko, kuma arko.
Let's move on, ajiib. Hadday soo gasho waa arkayna.
Hore uga soconaynaa. And guys, waa ogahay waalidiin badanaa dhiban. And marka qaabka aan nii tusi kara le nii tusaya. And meeshan waa macnaha takad waaye, okay? Takad waxaa la dhahaa meelaha doomaha ku xirtaan, boatka waaye. Marka meeshan korkeeda, okay, korkeeda mani tusi kari, korkeeda dhan waxaa saaran oo safan waa meyd. Almost meydkaasi ciiddaasu ka badan yahay. Waa line aad u dheer oo saf ku jira oo fara badan. Ilaahay u naxariisto. Kolleyba caawayna soo geli doonaan markuu waagu u baryo, dadka reer Afrika ayayna soo geli doonaan ayagoo qaylo dhaaminayo oo oranayo waa wiila iga maqan, gabaraa iga maqan. I know meela laigu sheego, laakiin waxaan idiin sheegayaa already fiidiyoyadan waa emergency oo doonta ay dadka wax nool ma leh, okay? Dadkan waa wada meyd, okay? Meydkoodii unbaa doonta laga dejiyey, laga guray, saasaa loo safay, okay? Dadkan goormay baxeen? Inta annaga hadlaynay oon u sheegaynay in doomahan bacda laysku laynaayo oo ay mission tahay, intaan ka hadlaynay ayaad ilmihiina intay lacag direen aad dirteen waalidiintiina, ayaad haddana waxaad samayseen ayaad dhahdeen badda gala, okay? Badda galaad ku dhahdeen. Marka hadda ma kula ooyin kari because anigu waan ka digay, ma qaylin kari oo kuguma qaylin kari oo tacsiya kuu taalo. Haddana waa i dhibaysaa wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo saf saas loo gelinayo.
Okay, adigoo arkaya habeenii maalin waxaan soo bandhigayno oo meedadka aan keenayna arkayo oo kuu sheegayna khatarta badaha ka jirta, dhibaatada ka jirta, aad arkaysid tuugo inaan intaas bursanayno oo burcad lacagta ilmaha cuna oo baca saara aan bursanayno, aad daawanaysa habeenii maalin, aadna fiirsanaysid, haddana inaa ilmahaagii aad dhahda bac kor. Waalid noocee tahay marka? Ehel noocee tahay? Walaal noocee tahay? Hadda makuu tacsiyeyn karnaa? Makaa aamusi karnaa? Waa ogahay maanta sawiradooda qurqurux badanaa iisoo wadaan. I know inaa lambarka ayeeye aad buuxin doontaan, aad keeni doontaan gabar qurux badan, wiil qurux badan, sawiro qurqurux badan, dad qurqurux badan, aad dhihi doontaan dadkan walaalo nololii geeridooda doontii dhacda waaye, ma nool yihiin, ma badbaadin? Already safay ku jiraan. Wallaahi inaanay tusi karin, laakiin waa saf aad waxaan dhahna ma naqaan. Okay, waa wada meyd lugahoodiyaa saas usoo laalaado marka.
Ajiib lama tusi kara miya waxyar xataa oo xoogaa haa.
Videoga laga soo diray wuu yeelaa malaya TikTok-ga.
Alla fiifi naxdin soo maaha, inaa lilaahi wa
Xalay aan doontaa sheegna mogta inay baxday.
Haye, hadda waa kuwan iyagoo meydaa la safay, ka waran macawiistay qaar.
Hal gabaraa ka badbaadaa qaylinaysa, sheegaysaba, ka sheekeynaysa maaragtay.
Inaa lilah may.
Habeen hore baxday Fifi.
Hal gabar miya, laba miya, ma ogi. Gabdhaha ade wax gabar baa horta koley hadlaysa, one of the survivors hee.
You remember wiil xalay wuxuu nagu yiri oo groupkeena ka mid ah wiil caanaha ku jiro weliba doontaas.
Fiiri.
Remember?
Ma aragtaan? Ma aragtaan hadda lugahooda? Ma aragtaan? Waa saf dhan. You see guys, hadda ma arki kartaan?
Kan gaduudan waa kaa macawiista xiran dabagaabka buluuga ah. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun.
Doon ku raacay miskiinka qabowgan.
Haa.
Okay, marka Ilaahay u naxariisto. Sidaas ogsoonaada guys. Okay, ana sidaas ogsoonaataan dhammaantiina. Marka sidaas waa inaa ogaataan, waa inaa arrimahaasi aa isha ku haysaan. Marka waa
Soomaali ma aha ay ku leeyihiin. Xaggeena Soomaali ka hayn xataa haddayna ahayn base dad doon ku dhintay ma aha.
Maya, maya, waa la xaqiijiyey fiifi, waa Soomaali.
Ma inay Soomaali yihiin waaba ogaani. Gabadh baaba hadlaysa oo sheegaysa bay halkaasaan saasaan marnay, halkaasaan marnay. Laba doomood ahayn ogaa, midna waa la qabtay, mid waa la qabtay intaysan badda xoog u gelin. Liibiyaankaa soo qabtay, 67 qofaa saarnaa. Cali duulduul uma jeedo waxa la dhahayo ardayga taga. Cali duulduul soo qaba igu haya. Cali duulduul ma ujeedo, gasti kuma jiro. Private-ka ka baxaan dadka jarbaan lasoo qabto.
Asalaamu calaykum dhammaan tiimka si tihiin?
Wacalaykum asalaam baarka, soo dhawow.
Waa dhowaa ayeeyo, waa fiicantihiin soo maahan?
Alxamdulilah, khayr iyo barwaaqo, soo dhawow.
Thank you ayeeyo, waa dhowaay.
Doontan xalaa naloo sheegay wiil caan aha saaranaa la yiri, soo hadday gasho waa ogaanayna.
Waa Algeria ay leeyihiin. Maxay geli waawaga doonto baabeena.
Algeria miyaa mise Libiya doontan?
Dadaa dhahaya Algeria waa annaga xal Libya ku maqalna maahayno. Bashka Bashka wuxuu dhahay Algeria waaye.
Anaga Libiya. Okay, anaga deynta waxaan ku maqalnay Libiya kolley xalay ka bax, habeen hore ka baxday.
Facebook soo fiiriyo leeyahay bashka.
Wiilkay u qoran tahay Don Carter soo qabo. Actor, Don actor. Saaxiib, wiilkay soo qabta bal. Ku soo celceli qoraalkaaga.
Maxaa dhacay? Xog ah ayaa muu ku dhahay?
Haa.
Ninkan yaa garanaya? Ninkan yaa garanaya? Ninkan ii saaran yaa garanaya? Okay, ninkan aad uu muhiim noogu yahay, guys. Soo sheega meesha aad ku aragteen uu joogo. Ninkan aad iyo aad informationkiisa u rabnaa. Okay, waa kusoo qabanaya ani waaye. Okay, adi miya? Okay, soo qabso kaale.